Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada Ingiliishka. Xiisadeen u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay English alphabets, xarfaha Ingiliishka ayaan kusoo sharaxnay, iyo oo cashar kale waxaan kusoo qaadanay words in alphabetical orders, sida oo ereyada sida ay u kala horeeyaan oo alphabetical orderska, oo iyadoo markaa xarfaha Ingiliishka iyadoo la adeegsanayo oo ereyo aan raacinaynay oo micno leh. Maantana xiisadeena waxaan ka bilaabaynaa use of this, isticmaalka this. This aa loo isticmaalaa wax kuu dhow ayaa loo isticmaalaa, su-aalana waa loo adeegsan karaa. Marka use of this waa isticmaalka kan ama tan. Marka wax kuu dhow ayaa loo isticmaalaa oo aa ujeedid, yacni waxyaabahaas ku dhow. Marka waxay noqon karaan marka lab ayay noqon karaan oo man oo male oo laga wado male, iyo dhadig oo iyagana dhadig oo laga wado marka female, oo female laga wado. Marka female iyo lab, lab iyo dhadig marka aan dhahaynina, waa lab wixii rag sheegto waa, yacni wixii oo lab, wixii rag ah. Dhadigna waxaa waaye wixii naag ah. Marka wixii oo lab ah waxaanu adeegsanaynaa, marka waxaan leenahay kan ayaa leenahay marka kan. Wixii oo dhadig ahna waxaa waaye tan ayaa leenahay. Marka oo aan bilaawno marka casharkeena. This is an apple. This is an apple. This is an apple. Tani waa tufaax. This is an apple. Tani waa tufaax. This is a tiger. This is a tiger. Kani waa shabeel. This is a tiger. Kani waa shabeel. This is a frog. Kani waa rax. This is a frog. Kani waa rax. This is a ball. This is a ball. Kani waa dibi. This is a ball. Kani waa dibi. This is a woman. Tani waa naag. This is a woman. Tani waa naag. This is a Henry. This is a Henry. Kani waa Henry, waa nin magaciisa waaye. This is a Henry. Kani waa nin. A Henry waaye marka nin waa magaciisa waa. This is a Henry. Kani waa a Henry, waa nin magaciisa waa Henry. This is my cousin. This is my cousin. Kani waa ina adeerkay. This is my cousin. Kani waa ina adeerkay. This is my brother. Kani waa walaalkay. This is my brother. Kani waa walaalkay. Use of that. That marka waxaa this ayay kasoo horjeedaa. Use of that waa isticmaalka that. Thatna waxaa loo isticmaalaa wax kaa fog ayaa loo isticmaalaa. That wax kaa fog ayaa loo isticmaalaa. That wax kaa fog ayaa loo isticmaalaa. Wax kaa fog marka aan dhahay, marka waxyaabahaas kaa fog ayagana waxay noqon karaan lab ayay noqon karaan. Waxyaabahaas kaa fog waxay noqon karaan lab ayay noqon karaan ama dhadig ayay noqon karaan. Lab ama dhadig ayay noqon karaan. Lab ama dhadig. Oo lab oo aan ka wadno marka male, dhadig oo aan ka wadno female. Oo marka labka wixii rag ah waaye, dhadigna wixii oo naag ah. Marka use of that waa isticmaalka that. Markii lab aanu adeegsanayn marka Waxaa leenahay marka kaas ayaa leenahay. Marka kaas ayaa leenahay. Markii oo dhadig aan adeegsanayno, waxaa leenahay taas ayaa leenahay. Marka dhadig markii aan adeegsanayno, waxaa leenahay taas ayaa leenahay. Marka use of that waa isticmaalka that. That marka micnaheeda marka waa haddii ay lab ay tahay oo waxaa leenahay kaas ayaa leenahay. Haddii ay dhadig ay tahayna, taas ayaa leenahay. Aan bilaawno marka cashirkeena. That is a rabbit. That is a rabbit. Kaasi waa bakayle. Kaasi waa bakayle. That is an umbrella. That is an umbrella. That is an umbrella. That is an umbrella. Taasi waa dalad. That is an umbrella. Taasi waa dalad. That is a snake. That is a snake. Kaasi waa mas. That is a snake. Kaasi waa mas. That is a snake. Kaasi waa mas. That is a flag. That is a flag. That is a flag. Kaasi waa calan. That is a flag. Kaasi waa calan. That is a watch. Taasi waa saacad. That is a watch. Taasi waa saacad. That is a watch. Taasi waa saacad. That is an egg. Taasi waa ukun. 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 That is a mountain. That is a mountain. That is a mountain. Taasi waa buur. That is a mountain. Taasi waa buur. That is a mountain. Taasi waa buur. That is a flower. Kaasi waa ubax. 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 That is a man. Kaasi waa nin. That is a man. Kaasi waa nin. Kaas markaa dhayn marka waxaa waaye waa lab, waa nin waa. That is a man. Kaasi waa nin. That is a Sahra. Taasi waa Sahra, waa Sahra. Naag waa soomaan, waa dhadig. That is a Sahra. Taasi waa Sahra waa. That is a woman. Taasi waa naag. Taas macnaha wax kaa fog waa oo aan u jeedin, taasi oo kaa fog. That is a woman. Taasi waa naag. Okay, halkan ayuu ka keenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.